Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wararka ugu dambeeyay go-aanadii uu qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ka dhabeynta gooni iskutaagiisa. Kala shaki xoogan oo ka dhex qarxay dhinacyada ku shireeya magaalada Baydhabo iyo ciidamada ammaanka oo laga saaray goobta loogu talagalay in shirka lagu qabto. Ma tegi doonaan hogaanka siyaasadda ee mucaaradka ee kasoo horjeeda Lafta Gareen? Shabaabkii ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobena waxa ay bilaabeen inay goostaan kadib markii ay dareemeen howlgallo militari oo ka bilaabanaya deegaanada maamulkaas. Dadkii lagu leyn jiray magaalada Kismaayo miyay si toos ah kuwa dilaa uga tirsanaayeen madaxtooyada? Mareykanku waxa uu ku dhawaaqay malaayiin dollar oo uu ku bixinayo horumarinta ciidanka militariga Soomaaliya markii ugu horeysay. Guddiga maamul u sameynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC oo magaalada Laascaanood ku qabtay kulankoodii ugu horeeyay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Dhulbahante iyo Fiqishini ma ka dhabeyn doonaan maamulka ka madax banaan Somaliland iyo Puntland oo dowlad goboleeda? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay dardargelinta qorshaha looga dhabeynayo in Puntland ay si toosa gooniiskutaageeda u xaqiijiso, iyadoo maalmaha soo aadan lagu dhawaaqayo xuduudaha iyo sidoo kale qaabdhismeedka Puntland ee ku aadan habka ay la wadaagayso deegaan ahaan gobolada kale ee wadanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Garowe, waxaana qaar ka mida wakiilada beesha caalamka lagu wargeliyey in aynan cagta soo dhigi karin magaalada Garowe kadib markii qaarkood ay ku hanjabeen in aynan aqbali doonin nidaamka Puntland ay ku dhaqaaqday. Xog la helay ayaa muujinaysa in wakiilada dalalka Britain, Turkiga iyo sidoo kale Qatar lagu wargeliyey in aynan isku dayin socdaal ay ku tagaan magaalada Garowe kadib marka ay isku dayeen inay maanta gaaraan magaaladaasi, islamarkaana ay kula kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ayaa horey waxa ay kaga digeen, walaacna kaga muujiyeen dhaqdhaqaaqyada iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex tuman madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu kulan iskugu yeerayaa degdega taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyadoo la farayo in ay sugaan amniga xuduudaha Puntland ee aagga deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyinka ugu dambeeya ee Puntland ay ku xaqiijinayso qorshahan. Waxaase jira kacdoon siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka bilowday deegaanada Puntland, islamarkaana looga soo horjeedo marin habaabin madaxweynuhu uu ku sameeyey bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladeed ee maamulka ee higsanayay in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay Puntland ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo isbedel u keenta guud ahaanba hogaanka hay-adaha dastuuriga. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulan iskugu yeero qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sareysa golayaasha maamulkiisa, iyadoo sidoo kale la filayo in baarlamaanka uu hortago islamarkaana uu ujeediyo ajendaha siyaasadeed ee xukuumaddiisa iyo go-aanada uu ku dhawaaqay. Waxauna tafsiirin ka bixinaya qaraarka kasoo baxay madaxtooyada, islamarkaana lagu xaqiijiyey in Puntland ay tahay dowlad gaarkeeda u taagan, taasoo noqon karta in golaha wakiiladu ay u dhagraariciyaan hadal jeedinta madaxweynaha Puntland iyo in buuquu ka bilowdo fadhiga baarlamaanka, maadaama xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan habka hogaamineed ee madaxweyne Deni. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu kasoo ifbaxayaa kulamada dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Baydhabo, iyadoo weliba kale shaki xoogan uu soo kala dhex galay dhinacyada ku shiraya magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa horboodaya shirka loogu magacdaray dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasoo gogoljoog uu ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse ay banaanjoog ka yihiin madaxda kale ee u helan islamarkaana doonaya in ay helaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo sidoo kale koox siyaasiyiin uu hogaaminayo. Dagaalada ka socda magaalada Baydhabo ayaa ah in la helo goob amni ah oo ka nabad qabta Islamarkaana aan lahayn shaki laga qabi karayo in ciidamada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ka amar qaata ay ku xadgudbi karaan ka qaybgalayaasha shirkan, maadaama arrimo siyaasadeed la isku hayo, dhowaana dagaal ka dhacay magaalada uu sababay in dhiigu ku daato. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu wargeliyey in ciidamadiisu ay ka baxaan guud ahaanba aagga loogu talagalay in shirka lagu qabto, iyadoo ammaanka ay la wareegeen ciidamada dalka Itoobiya NDF ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo sugaya ammaanka goobta shirka uu ka qabsoomayo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku wargeliyey mucaaradku inay soo xaadiraan, maadaama howlgalka ATMIS, gaar ahaan ciidanka dalka Itoobiya, ay sugayaan ammaanka, balse shaki xoogan ayay ka muujiyeen midooda murashaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in suurtagal ay tahay in la qaareejiyo islamarkaana la beegsado marka ay soo gaaraan goobta shirka uu ka dhacayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay ka cabsi qabaan shirqoolo siyaasadeed oo lagu sameeyo oo ku aadan in marka ay soo fadhiistaan gogosha shirka in lagu dhawaaqo warmurtiye deg dega oo muujinaya heshiis laga gaaray arrimihii laysku hayay, taasoo noqon karta in ay wejigabax iyo sidoo kale ay ceeb siyaasadeedba kala kulmaan shirkaasi. Shabaabkii ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa bilaabay inay goostaan, iyadoo la xaqiijiyey in shaqsi muhiima saacadihii lasoo dhaafay uu iskaga baxay ka mid ahaanshihii maamulka magaalada Kismaayo. Waxaa jiray walwal xoogan oo horey ay u wajahayeen dadka deegaanadaasi, muujinayana in suurtagal ay tahay in dilaayaasha dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ka geysta magaalada Kismaayo inay ka tirsan yihiin maamulka, islamarkaana ay sidoo kale qaarkood ay ku dhex dhuumaaleystaan shaatiga dowladda, iyo sidoo kale in qaarkoodba ay xilal sare ka hayaan maamul goboleedka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, taasoo jirta islamarkaana si gaara ay cabashadooda usii kordhaysay qaar ka mida beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan dadkooda ku sugan magaalada Kismaayo. Ayaa waxaa soo ifbaxday in uu goostay Mustafa Xaaji, kaas oo ka tirsana wasaaradda biyaha iyo tamarta, islamarkaana ka mid ah saraakiisha hay-adaasi ugu muhiimsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey goosashada sarkaalkan iyo sidoo kale inuu la tegay gaari nooca loo yaqaana haartoobka ah, kaas oo uu kala baxsaday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu la galay aagga gobolada Jubbooyinka ay ka haystaan kooxdu ka tirsanaa. Waxaa dad badan ay muujinayaan shaki weyn oo ah in maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalkaba ay ku badan yihiin dadka laba shaatilayaasha, islamarkaana labada dhinac la shaqeeya, kuwaasoo qaarkood ay fududeeyaan dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhaca meelaha ugu muhiimsan, sida weerarada lagu qaado hoteelada iyo goobaha kale ee la bartilmaameedsado. Isdhiibidda sarkaalkan ee ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan uu goostay islamarkaana uu kasoo hadlay qeybo kamida gobolada fog ee Shabaabku ay maamulaan meelo ka mid ah darawalkii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo xaqiijiyey in wadihiisi gaariga uu goostay kadib markii uu ururkaasi u gacan galana uu soo hadlay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaheeda dowlad goboleedyada ayaana waxay dhowaan soo jeedisay in la xoojiyo baaritaanada lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo howlwadeenadooda. Waxaa sii laba jibaarmaya qorshaha la doonayo in maamul gaara loogu dhiso aagga gobolada SSC sida Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo weliba shirarku ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay ku shuursan yihiin daqowda dhaqanka iyo guddiga ay iska dhex xuleen ee beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini, kuwaasoo doonaya in dowlad goboleed ay ka aasaasaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada kale ee la dariska. Dadaaladani waxay saacadihii lasoo dhaafay ka socdeen magaalada Laascaanood kadib markii xoogag hubaysan ay gacan ku-haynta magaaladaasi la wareegeen, waxaana gogosha iyo sidoo kale guddiga farsamo kulamadoodaba jooga garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasoo riixaya qorshaha maamulka lagu sameynayo islamarkaana lagu mideynayo bulshada deegaanka si iskaga caabiyaan ciidamada Somaliland ee ku sugnaa muddada, islamarkaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen dilalka 10kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Laascaanood, kuwaasoo si gaar ah loogu ugaarsaday haldoorka dadka kasoo jeeda labadan beelood.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in malaayiin dollar oo horla ay ku bixisay horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga adkaadaan kooxaha xagjiriinta ee dagaalka ay kula jiraan, kadib markii dowladda federaalku ay muujisay horumar ay ka sameysay howlgelinta ciidamada iyo dagaalka xagjiriinta. Ayaa waxaa dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday inay bixisay 8 milyan waa 9 milyan oo dollarka Mareykanka ah, isla markaana lagu bixiyey hub iyo saanad ciidan oo ka caawinaysa xoogga dalka Soomaaliyeed inay kusii siqaan deegaanada gacantooda ka maqan iyo in ay si deg dega usoo afjaraan dagaalka soconayay muddada ka badan 15-ka sano. Kadib markii xoogga dalku uu la wareegay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gacansaarna uu la yeeshay dadka deegaanka, ayay ku dhiiratay dowladda Mareykanka oo horey u tixgelinaysay cunaqabateynta hubka ee saaran dalka iyo sidoo kale in dowladda federaalku ayna awood badan u yeelan in ay muujiso qorshaheeda xagga difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Guudaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ee qeybta hoose aragtidaada noogu reeb.